Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii aad uga barateen toddobaadkan ee la dhihi jiray Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaab waxaad kala socotaan TV-ga online-ka DSTV oo saldhigiisu yahay magaalada London. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa waxaan ku lafaguri doonaa waxaa sanad jirsado ku dhow dagaalkii Ukraine iyo Russia, dagaalkaas oo ahaa mid qaraara adduunka dhanna saameeyey. Dabcan dagaalkaasi saamaynta uu ku yeeshay dalalka EU-da ama Yurub iyo weliba adduunka intiisa kale ayaan caawa barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo ila falanqayn doona Shukri Siciid oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka howlgashay warbaahinta dalka Talyaaniga oo ku sugan dalka Talyaaniga. Shukri Siciid, saxaafiyad, soo dhowow.
Waa dhowa abowa Duraan, mahadsanid casuumaadaadii fidisay, waa dhowa.
Waaya Shukri, dabcan waxaa sanad ku dhowaad hadda laga joogaa dagaalkii Ukraine iyo Russia ka qarxay Yurub iyo adduunka intiisii kale. Maxaa khasaaraha, maxaase faa'iidaa?
Wallaahi abowe, su-aashaa su-aal weyn weeye oo muhiim ah. Qasab waxa weeye horta khasaarooyin fara badan baa laga dhaxlay dagaalkaas Ruushka uu kusoo qaaday waddankan yar oo deriska la ah oo Ukrainka. Khasaarooyinka horta ugu muhiimsan oo laga dhaxlay waxaa ka mid a xasuuq badan oo dad shacab ah oo birmageyda ah oo masaakiin ah oo Ukraine u badan yaa ku baaba'ay, welina ku baaba'ahaya. Waa dhibaato oo bini'aadanimada xaggeeda ka dhana oo waaweyn baa ka dhacay. Waddan dhan baa la burburiyey, dumar iyo caruur iyo baa la burburiyey. Dad kale oo ayaguna ciidan ahoo oo ciidan ahaan Ruushka iyo Ukraineba uga mid ahaana waa ku goobteen oo laga badbaadi karay. Ma ahayn dagaal qasab ay ahayd inuu noqdo, laakiin siyaasad qallafsan baa sida la og yahay Putin la gashay meeshaas. Marka dhibaatada ugu weyn taas weeyaan. Midda labaad.
Horeysa midda labaad.
Dhibaatooyinka kale oo kasoo kacay waxaa ka mid a kalsooni darro adduunka soo wajahday oo wadamadan reer Yurubka iyo oo barisamaadka iyo dimuqraasiyada iyo adduunka u hogaaminayay. Sidii loo og yahay, qarnigii hore dagaalkii labaad oo adduunka oo isagana halkan ka qarxay iyo kii koowaad, waxa weeyaan waxaa loo malaynayay in nabad laysku hadlayn karo oo ay EU-gu ku noolaan karno. Taas waxaa la ogaaday inaysan dhaqan gelin weli, mar walbana ay imaan kardho caqabad dagaal. Marka kalsooni daray waxay soo gelisay wadamadan EU-ga iyo adduunkoo dhan bay khalkhal gelisay, oo hadda waxaa jiro oo markaan laysku hayo waa dagaalkii saddexaad oo adduunka weeye, wax kale ma aha. Magacyo kale ha loo bixiyo, siyaabo kale ha loo wajaho, laakiin dagaal saddexaad oo adduunka weeye. Kan saddexaadna waa xagga dhaqaalaha. Wuxuu dhibaato weyn u geystay oo curyaamiyey dhaqaalaha adduunkoo dhan, mafaqada adduunkoo dhan, sababtoo ah waxa weeyaan labadan wadanoo Ruushka iyo Ukraine waa wadamada ugu waaweyn oo soo saari jiray waxyaabaha qabadiga iyo geleyga iyo garaana la yidhaahdo oo adduunkoo dhan looga dhoofin jiray. Marka meeshii adduunkoo dhan intiisa u badan ay kasoo bixi jidhay mafaqada oo primariga ah oo primariyaha la yidhaahdo oo burka iyo wax walba lagu samaysto, adduunkoo dhan maalin walba la isticmaalo, waxay ku samaysay caqabad horta mafaqo oo adduunkii oo dhan, siiba wadamadan Africa, mafaqa la'aan baa hareeraysay. Midda labaad waxa weeyaan sixir bararna waa ku rid oo dadkii xataa markay cuntadii meeshay taallay waa la iibsan waaye. Waa saa ujeedid, inflationkiiba Yurub cirka isku shareeray markii ugu horreysay oo ay noqoto qarnigan in maaragtay dowladaha EU-gu ay adkeeyaan inay siiyaan dadka wax welfare la yidhaahdo, dadka mushaar loo qoro, sababtoo ah waxay soo wada kulmeen COVIDkii iyo dagaalkan iyo coronaviruskii baa kulmay. Marka waxay dhaliyeen bomba weyn oo dhaqaalihii iyo wax soo saarkii adduunka, sababtoo ah boy saad adiguba u ogtahay waxyaabahan energyga EU-goo dhan waxay ka kabahayeen incomeka warshadihii iyo wixii wax lagu soo saarayo oo dhan energy bay ku shaqaynayeen. Marka haddii Energygiina boy, waxaan u malaynayaa su-aalahaas adaa i weydiin doonta.
Waa yahay, aad baa maasta warbixintaas koobanaad naga siisa guud ahaan khasaaraha iyo howlaha sida yihiin. Shukri, waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda la leeyahay dabcan khasaaraha weliba qaaradda Yurub markaan joogno waa xagga energyga ama maaragtay dab shidaalka la shito, gaaska iyo waxyaabaha lamid ah oo Ruushka markii hore uga imaan jiray, oo weliba xataa tuubooyinkii iyo dhuumihii shidaalka qaarkood dhankaa Jarmalka iyo Russia isaga xiriiri jirtay la gooyey. Dalka aad joogto, Talyaaniga, EU buu ka tirsan yahay. EU-du saameyn intee leeg bay arrintii gaaska ku keentay? Mana jirtaa alternative kale ama qorshe kale oo ay arrintaasi uga gaashaaman karto?
EU-ga bow dhibaato badan bay ku keentay horta runtii, oo gedigood ay ka mid yihiin kuwii xataa aan hadeer ka hadalnay. Dhibaato oo waxa weeye kalsooni daraa soo wajahday horta kow, oo dhinacyo badan ka imaanaysa. Kow, in EU-ga marka ugu horeysa ay caqabad oo security ay soo wajahdo, sababtoo asaan u ognahay Mediterraneankan gudihiisa meelaha ahoo NATOdu ay ku leedahay oo Talyaaniga iyo bases ciidamo ay ku leedahay, waa meelaha laga diro hubka oo xataa looga diro Poland looga diro. Marke NATO, wadamada NATOay ka wada mid yihiin, si aad ula socotid, ayagaa securitygooda ilaaliya. EU-gu ma haystaan ciidan ayaga gooni u ahoo EU-gooda ilaaliya. Marka markii ugu horreysay waa marka ay sidii dagaalkii labaad oo adduunka looga soo gudbay ay EU-gu u cabsadaan lafahooda, ma fahmi, naftooda, securitygooda inay u cabsadaan waa kow. Tan labaad, energygu wuxuu keenay inay u cabsadaan wixii nolol maalmeedka ahaa oo ay ku ekayd. Fiiri, energyga waxa weeye waxbaa lagu akhrisanayaa iskuulaadkii, waa caafimaadkii, isbitaaladii dadkii joogay baa lagu shaqaynaya. Caafimaad la'aanteed ma jiro energy la'aantiis, iskuul ma jiro energy la'aantiis, wax soo saar ma jiro, warshadihii wixii lagu shaqaynayo o dhan waxa weeyaan waa energygaasay ku shaqaynayaan. Marka problemka energygu wuxuu ka cuslaaday oo ka muhiimsanaaday problemkii maxaa haydeen coronaviruskoon ogeyn adduunka dhan suu u saameeyey, si ka culus buu u saameeyey midkaani EU xaggeeda. Marka ya.
Waaye, saamaynta Yurub marka laga soo tago iyo arrintaasi xagga energyga iyo dhaqaalahoodiiyo hoos ugu dhacay iyadoo coronaviruskii jiray, haddana dagaalkan Ukraine iyo waxaa kusoo baxaya Russia. Dabcan marka Yurub laga soo tago, adduunka intiisa kale bal noo taataaba dhowr qodob uu saamayn ugu yeeshay dagaalkan ka dhexeeya Russia iyo Ukraine.
Kow, horta wuxuu ugu yeeshay waa markii koowaad oo wadamadan westernka ahu awal weligood waxay ka fekeri jireen markii hadda abaaraha dhacay ee wadamada cimilada dhibaatada ka timid, abaarihii xataa Africa iyo caro badan oo Soomaaliya iyo Ethiopia ku seexday, waxaasoo dhan ayagu waxay ahaayeen dadka UN-kana dhaqaalaha siin jiray, gurmadka adduunkana ka fekeri jiray. Kow horta waxa weeye markii ugu horreysay waxa weeye waa joojiyeen absolutely inay ayagu iska fekeraan bay noqoto, oysan adduunkii kale dhibaatadiisii aan laga fekerin. Marka markii ugu horreysay oo ayaga caqabadii ugu horreysay oo ay ku timid oo ay ayagu wax walba intay iska soo dhaafeen ay ayagu caqabadoodii inay xalliyaan, waa midii koowaad coronaviruska yahay, midaana midkan dagaalkan Ukraine. Marka adduunkii kale kow horta wixii tabaalaysnaayoo dhibanaa cidna uma gurmin.
Waa la ilaaway.
Oo faraha laga qaada. Midda labaad waxa weeye dhaqaaluhu wuxuu uga imaan jiray oo cooperationka iyo dhaqaalaha laysku gudbinayo waxay ka imaan jireen wadamadan westernka iyo Ukrainta laftirkeeda iyo Ruushka iyo meel walba. Marka wixiina waa ka joogsaday oo meeshan waxay noqotay qof walbaba naftiisa inuu markaas uu maaragtay siduu ku safe garaysan lahaa waddan walba iyo marka dhibaatay u keentay, sababtoo ah wadamadan adduunka saddexaad sida loo jeedo baahidoodii yaa aad iyo aad u korortay, saboolnimadii baa korortay, dhaqaalahoodii baa hoos u dhacay. Marka waa caqabadaha ugu waaweyn oo ka yimid bay ka mid tahay. Mideeda kale waxa weeye kalsooni darrada soo wajahday wadamadii waaweynaay oo dhaqaalaha lahaa. Maxaad moodaa marka kuwii ka tabarta daraay oo saboolka ahaay oo ay kuwaani gargaarayeen oo u gurmanayeen.
Waayo, marka adduunka intiisa kale laga soo tago, dagaalkan ka socda Ukraine iyo Russia waxa aadka u karkarinaya waxaa ugu weyn dalka Maraykanka, USA. USA isagu muxuu khasaare ku qabaa, muxuuse faa'iide ku qabaa? Inkastoo dadka inta badan ay dhahaan USA wuxuu faa'iide ka helay inuu hubkiisa casriga ku tijaabiyo oo Russia sidii hubkiisa loogula dagaali lahaa oo ku tijaabiyo. Isaga bal Maraykankan karkariya dagaalkan Russia iyo Ukraine oo aadka dabada uga wada, muxuu faa'iidaha ku qabaa, muxuuse khasaare ku qabaa?
Waxaan sheegi karnaa marka hore faa'iidada uu ku qabo. Faa'iidada uu ku qabo waxa ugu muhiimsan midda inuu markii labaad oo koowaad adduunka uu gacanta ku dhigay, adduunka hormaray oo EU-ga uu ugu horeeyo, inuu kalsoonidoodii gacanta ku dhigay. Awal waxaan hay-adda NATO la yidhaahdo waayihii dambe oo dhan hay-ad iska gabowday oo reform in lagu sameeyo u baahnayd oo halkaas iska joogtay oo Amerikaanku su u badan yahay uu dhaqaalaha ku baxa fangareeyay ahayd. EU-gu security-ga NATO lacag kuma bixin jirin. Maraykankuna aad iyo aad buu oo Donald Trump waagii hadda uu joogay uu u yiri EU nala bixiya lacagta, oo maxaan anagu maalin walba lacagta NATO oo idin difaacayso adinkoo dhan iyo dadka difaacaysa annagu aan lacagteeda u bixinayna. EU-gu dhaqaalahaas way diideen, way ka dhagaadeegi jireen, mayna bixin jirin. Hadda kow Maraykanku wuxuu ka dheefayaa kow EU inuu lafahoodii u baqay, naatadii ay xoogeysatay oo Maraykanku uu hogaaminayo oo ay aqlibiyad kuwa hadda ka maqan oo maaragtay isbadayska iyo kuwan maxay dhaheen Helsinki iyo kuwan gidigood ay rabaan inay soo wada galaan oo kusoo wada biiraan, cabsi darteed Ruushka uga soo wajaantay. Marka xoog iyo awood iyo power buu ka helay. Waxa uu kaloo ka helay reer Yurub hadda maanta diyaar bay u yihiin inay dhaqaalaha NATO ku baxahaya ay dhinacooda ka baxsadaan. Marka Maraykanku awooddiisii oo adduunka oo super powerka ahayd baa adkaatay. Midda kale uu ka helayna waxa weeye inuu wiiqay awooddii Ruushka oo alternative powerka u ahayd oo asaga competitionka kula jidhay inuu wiiqay.
Tijaabo.
Tan kale oo kalena oo soo socotana waxa weeye inuu kala fogeeyey China iyo Ruushka iyo wadamadan maaragtay adigu Iran iyo Turkiga iyo isku xiraay oo political balance ku samaynayay arrimaha Maraykanka. Arrintaas inay kala fogaatay, in la kala shakiyey, in weliba ay EU-gu ogaadeen inaysan awal Chinaha iyo ay rabeen inay soo dhaqaalahooda soo kubciyaan oo socialism, maadaama ay dad fara badan oo millionisa meesha ku nool yihiin, siday dhaqaalahooda usoo koraan. Taasna dib baa eegis baa lagu samayn doonaa duraan, sababtoo ah waxa weeyaan China laftirkeeda iyo hadda EU-gii ka baqeen oo ka cabsanayaan haddii waddan dictatora oo aan lahayn maxaa haydeen democracy ahayn uu awoodiisa dhaqaale iyo ciidan badato, waxa u caddaatay inay ayaga laftooda ay khatar u tahay oo adduunka ay dagaal ku qaadi karaan. Marka Chinana waxaa la rabaa hadda Via della Seta wixii la dhihi jiray, jidka Via della Seta oo dhaqaaluhu soo maro oo adduunka dhano China iyo waagii hore loo ogolaaday oo reer Yurub iyo ay ka seexdeen oo faraha uga qaadeen oo miiska Putin lasoo fariisiiyey oo G20-gan dadkii lagu soo daray oo magaciisii hadda waxaasoo dhan waa la joojiyey, looma ogolaan doono. Weliba waxaa kaloo sii jira technologyga iyo know-howga ay siin jireen EU-ga iyo waxay ku horumareen waxa China waxay ka qaadan jireen wadamadan reer galbeedka, taasna waa laga joojinaya. Marka China cunaqabatayn dhaqaale iyo technology baa lagu samaynayaa, isbansiyoonihii iyo socdaalkii ay rabtay inay Africa ku qabsatana waa la joojinaya. Marka Maraykanku runtii waxaa la dhihi karaa waa waddanka keliya oo ka faa'iidaystay dagaalka.
Shukri, dhankaas markaan ka eego, dabcan China soo hadal qaaday. China waddan dhaqaalihiisii awooddiisa la qaran kara maahan. Hadda xataa dhawaanahan, bilahan, bishan gudaheedii, wafdi EU ah oo wasiir Jarmala baa China tegey, bal inay xiriir iyo wax isdhaaf la samaystaan. Yurubta laftirkeedii baad moodaa hadda inay Maraykanka xoogaa dhabarujeedin ku samaynayso, u kala dhuumanaysa China iyo dhaqaalahaas iyo adduunka meeshaas ka socda. China ma la dhihi karaa wax la qarin kara maahan, awood la qarin kara maahan isaga qudhiisu?
Maya, awood la qarin kara ma ahan, mana qarsoomayso. Laakiin maadaama China aysan dhaqaalaha soo saaridda ay uga horeyso wadamadan, sababtoo ah xaquuqaliisaan ma ilaaliso, mushaar shaqaalahoodu ma cayina, dadku xaquuq ma lahan. Hadday rabaan qofka shaqaalaha 18 saacadood baa lagu shaqaysanaya isagoo wax xaquuqa lahayn. Marka nidaamkaasoo dhan kama jiro China. Marka waxa weeyaan waxa EU-ga ugu kala dhuumanayaan, suuq bay leedahay. Suuqan waxaan made EU-ga iyo made in Italygana meesha lagu soo sameeyo oo saldhigyada ku leeyihiin, barke waxa weeye shaqada dhaqaalaha ku baxahaya dadka shaqaynaya yar oo waa ka raqiisiisan tahay, waana loo suuq geeyaa. Oo Chinada kuwa dhaqaalaha leh oo dad badan oo hadda middle classka noqday waxay ka adeegtaan suuqyadan, waxay isticmaalaan EU-ga iyo cuntadooda iyo dharkooda qualityga leh. Marka waxaasoo dhan bay rabaan EU-gu inay u suuq geeyaan oo waxaa ku yaala shirkadahoodii. Marka dhibaatada runtii waxay lasoo kasoo wajahday waa EU-ga arrintan, oo dhinacna problem ee suuqoodii uu ka haysto, dhinacna kalsooni darro, maxaa haydeen, security uu meeshii soo galay. Mideeda kale, competitionkii baa sii badanaya, maadaama China ay ka qaadato Africa waxyaabaha materia prima la yidhaahdo, oo materia ugu horeeyo oo cuntada iyo magaciisi iyo waxyaabaha qalabka lagu sameeyo iyo waxaas oo dhan Africa ay kasoo qaataan. Yurubkii hadda arrintii awal waa laysku fuutin jiray oo axsaan bay u samayn jireenoo waxbaa laysku bedelan jiray. Axsaanadii laysku bedelan jiray yaa hadda qab isku noqday, Duraan, oo madaxa isla galay, ma fahmi? Marka waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo wadamadii. Marka EU-ga qaarna inay individual wax u raadsadaan oo si goonida say awalba wax ugu raadsan jireen na waa rabaan, oo dee awal systemku saas u dhisnaa. Haddana waxa weeye in ay isku xiraadaan oo dagaalkan iyo Yurub iyo dhinacyadan ay Ruushka iyo ay iska difaacaanna waa rabaan oo ay Maraykanka ku xiraadaan. Marka xaaladdu hadda waa cakiran tahay, laakiin
Halkaa markay taagan tahay, dabcan hadda sanad cusub baa dhashay 2023-ka. Adduunku walwal badan buu qabaa. Halkan waxaa bowdiqaawinahaya wiilkii Kuuriyada Waqooyi, Jabaankii baa xoogaa dhaqdhaqaaq bilaabay, Chineeskii baa isaga qudhiisu halkaas iyo dhaqdhaqaaq ka wada, dagaal baa halkan ka socda, Maraykanka qudhiisu, Yurub iyo kulligooda halkaas. Waxayna NATO waxaad moodaa inay si gaara hangoolka ugu qabatay dalka Turkiga oo saldhig weyn u ahaa ciidamadiisa. Adduunkii waxaad moodaa xoogaa sanadkaani in bowdiqaawin fara badan ay socoto. Isku soo wada duub, adduunku maxaa la filan karaa baad isleedahay sanadkan 2023-ka hadda bilowday oo laysu bowdiqaawinayo?
Sanadkan horta waa sanadkii oo hadda la rabo in maaragtay kala reebta laysla tegahayo. Awal groupkan oo dadka wanaagsan iska dhigo oo xaquuqa insaanka u aada iyo groupkii maaragtay rabay inay horumarkooda gaaraan oo siday rabaanba ku gaaraan baa hadda madaxa iskula jira. Dana fara badanna waa la kala leeyahay, oo adduunkan markii hore wuxuu hadda 20 sano ka badan ku socday sidii muuradii Berlin oo ay u dhacday oo labada Jarmal la isugu daray, in waxa global market la yidhaahdo, suuq oo globala uu jiro. Hadda waxa weeye caqabadda ugu weyn oo imaanaysa waxay ku imaanaysaa, maxaa haydeen, marketkaas globalaha, markee kalsoonidii siyaasaddii baa luuq gashay. Marka waa in siyaasad dambe oo lagu wada kalsoon yahay la helo si adduunka dhan uu u helo qof walbaba adeegiisa iyo maslaxadiisa. China waxay leedahay iyadu wax kaloo conditiona cid kuma xirto. Ayada conditiono badan baa lagu xiraa oo xaquuqa lisaanka iyo xorriyatul qawlka iyo dimuqraasiga iyo qualityga ee waxay soo saarayso in la controlo iyo inaan ilmo lagu shaqaysan iyo waxa. Ayada hal policy waxay leedahay, One China policy. Waxa keliya ay leedahay waxa weeye inaan Taiwan la aqoonsan inay dowlad madax bannaan noqoto. China cid kale condition kale kuma xirto.
Haddaad marka aan faragelin lagu samayn, Maraykanku faragelin marka One China policygaas oo ah buu ku sameeyey oo Taiwan in loo aqoonsado inay qowmiyad madax bannaan tahay. China taas ma ogola, inta kaloo dhan waa u ogoshaa, laakiin wadamada kale qolo walbaba waxbay rabtaa. Fiiri marka erey hadayto ad adigu i weydiisay baan xasuustaa. Marka bersembio cuntooyinka iyo waxa laysku qaado, Soomaaliya baad i weydiisay in Ukraine raashin laga qaaday la geeyey, soo ma garanay?
Dabcan aha, su-aashaas waa kugu soo wadaa. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ukraine wuxuu sheegay in marka ay Soomaaliya ugu talagaleen iyagoo tabcaan ahoo saas ahoo dagaalka iyo xabadda ku dul socoto, koronto la'aana oo barafkii dhex jiifa bay, wuxuu yidhi inta shir jaraa'id qabtay, dabcan Soomaaliya waxaan u diray markab dhan oo qamadiya, markabkaasna waxaan ugu talagalnay abaaraha iyo dadka gaajaysan. Dabcan intaan barnaamijkan diyaarinayay waxaan isku dayay inaan xiriir la sameeyo dadka ay qusayso, madaxda Soomaaliyeeda, sida wasaaradda abaaraha iyo arrimo lamida. Ergeyga madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa waan u diray messagekaas, igamanay soo jawaabin. Gebigoodoo dhan way akhristeen, laakiin igama soo jawaabin. Markabkaasna waa la sheegay. Wax xooga ma ka haysaa markabkaas?
Aniga hadday weydiisid waa kaaga jawaabaya. Markabkaas waa jira, run weeye, waa la geeyey, waana loo diray Soomaaliya, laakiin waxa weeyaan Ukraine EU-ga yaa dhaqaalaha baxshay oo ka gatay cuntada iyo markabka waxa ku jira Ukraine baa laga keenay, waa run. Dhaqaalaha oo lagu gadayna lacagta waxaa bixiyey EU-ga. Marka EU-ga Soomaaliya waxay ugu didhay macaawino ahaan.
Waayahay, marka markabkaasi waxay ahayd xilligii la sheegay 2 week iyo xoogaa baa laga joogaa Soomaaliya inuu gaaray. In kalena waan isku daynay inaan raadino madaxdii ay qusaysay, laakiin noogamay jawaabin. Madaxda Soomaalida waxay balaayo ku dhigeen wixii xog ah haddaad weydiiso waxay u malaynaya inaad dagaal kula jirto oo aad balaayo wax akhrinaysid oo albaabaday kaa xiranayaan. Waa dabeecaday leeyihin madaxda Soomaaliyeed, inkastoo informationku in la wadaaga ay ku fiican tahay. Shukri, barnaamijku wuxuu marahayaa gabagabo. Shukriyey, guud ahaan waad arkaysaa adduunkii meeshuu marahayo. Soomaali maxaad kula dardaarmaysaa? Adduunkana maxaad kula dardaarmaysaa?
Abowe, waxaan adduunka waxaan kula dardaarmayaa in nabadda laga shaqeeyo, cooperationkuna uu saldhig u yahay maslaxadda qowmiyaadka adduunka oo adduunka ku nool, in oo caadifadaha laga fogaado, lagana shaqeeyo sidii maaragtay lagu gaari lahaa horumar maaragtay waara iyo nabad waarta. Labada waxyaaboodoo hadda EU-gan ay xoogga saarayaan iyo adduunka waa enerjiyada alternative-ka ah oo enerjiya renewable la yiraahdo, dabiiciga, iyo cabsida weyn oo ay ka qabaanna waxa weeye hadday Ruushka hadda hubka siday ugu ballan qaadeen, waad aragta Maraykanku wuxuu yidhi hubabkii casriga ahaayo kuwa iskuudaha kuwan la yidhaahdo gaashaanka iyo dabaabadahan maaragtay casriga ah oo ugu dambeeyey inay u diraan bay u ballan qaadeen. Hadda waa la taliyaha oo Sullivan oo securityga oo Biden shalaybu wuxuu soo wacay gabadhan oo Giorgia Meloni la yidhaahdo, annaga halkaa noo joogta, si Talyaanigu u dardar geliyo hubkay ballan qaadeen oo Ukraine loo dhigayay. Markee Talyaanigu sidii Draghi u tegey aad iyo aad buu u dhimay, inkastoo ay afka ka leeyihiin waa u diraynaa, waa yeelaynaa, waa dhimeen hubkii ay u diri jireen. Wixiina in baarlamaanka la mariyo weeye. Marka securityga iyo cooperationku waa muhiim. Taas maxaan u leeyahay? Soomaaliya laftirkeeday qusaysaa. Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, annaga waxaa Ilaahay nagu manaystay khayraadka dabiiciga oo adduunku la yahay yaa Ilaahay nagu manaystay, oo ah hadday tahay enerjiga dabiiciga ah oo dabaysha, qoraxda, wax walba ah, Ilaahay waana siiyey. Marka inaan ku adeegano oo ku shaqaysano oo ku isticmaalno iyo waxa annaga waxaas naga hor istaagan marka maxay yihiin? Waxa weeyaan nabadda weyn. Annaga Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa in nabadda laga shaqeeyo, nabadda in laga shaqeeyo. Waxa maslaxadda iyo horumarku ku jirana waxa weeyaan waa nabadda weyn. Nabadda inaan ka shaqayno, gacnaha isqabsanno. Xukunkan waxa weeyaan qori isku dhiib weeye, sidii Soomaaliya u sheegtay. Annaga qaab dimuqrasiyahan u soconnaa.
Waxaan isku dayaynaa inaan nin kasta iyo gabar kasta oo markaas mas-uuliyadda haya ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ay la shaqeeyaan, wixii qaldan laga saxo, ayaguna ayna dhegaystaan. Qofkii hayse soo diyaariyo, 4 sano wax badan ma ahan, hayse soo diyaariyaan, hayse organize gareeyaan, laakiin nabaddaa laga shaqeeya. Al-Shabaabka laftirkiisa miya? Al-Shabaabka anugu waxaan jeclaan lahaa, waa wiilal Soomaaliyeed, waa family Soomaaliyeed oo dhimanaya oo baaba'ahaya. Kuwa waaweyn oo dee dembiilayaasha oo Al-Shabaabka founderiinta u ah waa gooni, laakiin Al-Shabaab anigu waxaan waktigii in la gaaray wada hadal lala geli lahaa baan qabaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in Al-Shabaabna wadahadal lala galo, Somalilandna aan dab lagu daarin. Hadda dagaal baa ka dhacay oo bilowday, inaan dhinaca waddanka Puntland iyo Somaliland dimuqraasiyadu ka jirto aanaan bensiin ku daarin, ee aan isku dayno intaan ka baranno ayaga dhinaca nabadu ka jidho, intaan xagga usoo wadno inaan ilaa Gadow iyo maaragtay Jubbaland gaarsiino, waddankayagoo dhan sidaan nabad uga dhigina.
Way aad baad u mahadsan tahay, Shukri Saciid, oo ah saxaafiyad Soomaaliyeed oo ka howlgasha saxaafadda dalka Talyaaniga. Aad baad, Shukri, u mahadsan tahay sidaad iga aqbashay dabcan inaad igala qayb qaadato barnaamijkan Maxaa Ku Baxan, ku falaqaynayno arrimaha dagaalka iyo saamaynta uu ku reebay adduunka. Shukri Saciid, aniga iyo farsamo yaqaanadeeda isku duban waxaan ku leenahay mahadsanid. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan, follow iyo like-tan aad ku dartaan, si aan isu u noqono deris madashan deris ku ah. Aad baa mahadsantahay, Shukri.
Waa mahadsantahay abowe, 100% adiga iyo staffkaagaba casuumadda sharafta lood ii fidiseen. Ya shaqo fiican baad haysaa wel.
Right.